Bismillaah awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa rabaa maanta fideogeygan reer Puntland inaa meel dheer gaarsiisaan. Waa marka ugu horreysa idin leeyahay fideogeygan meel dheer ha gaaro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin social media baryahan qabsatay oo anuu aan garan waayey dhalinyarada reer Puntland inay baqdin ka tahay, inay gubaabo ka tahay, anuu aan kala saari waayey, oo ah ciidamo yaryar banaanada magaalada fariista oo dhaha Xasan baan u galnay, oo la dhaho alla wayna duminayaan, alla wayna duminayaan, alla wayna duminayaan. Aniga shaqsi ahaan waxaan ku kalsoonahay madaxweynahayga dowladda Puntland, waxaan ku kalsoonahay madaxweyne ku-xigeenkayga, waxaan ku kalsoonahay golahayga wasiiradeyda, waxaan ku kalsoonahay xildhibaanadeyda, waxaan ku kalsoonahay saraakiisha, waxaan ku kalsoonahay kumanaanka kunoo wiil oo walaalkay kamid yahay oo kitaabka ku maray inay idifaacaan. Sidoo kale shacabka qayb kamida way fahansan yihiin waxyaabaha banaanka magaalada ka socda. Idinkuna waxaa laydinka rabaa inay fahantaan waxa banaanka magaalada laga wado. Midada kale, dalka inuu sirdoon leeyahay, inuu saraakiil leeyahay, inuu ciidan leeyahay, dalka annaga shacabka ah aana mas-uulka ahayn, horta waa inaan fahanaa. Waxna samaynaysaan ee ah alla waa nala duminaya, alla waa nala kelmadan ah waa nala duminaya. Ilaahay baa na dumin kara subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay doonaa dumo, wuxuu Ilaahay doonaa dhisma. Horta waa inaan taa fahanaa, waana Ilaahay ku kalsoonaana, waa inaan kalsoonideena, qofnimadeena iyo jiritaankeenna iyo dowladnimadeena iyo dadnimadeena aaminaa. Qof aan maanta lixdiisa lixaad u dhammaystirnayn oo dalka haddii lagu soo duula aad difaaci karin miyaa nugu jira? Ma qof curyaan oo winjar saaran maahana iyo waayeelkeena iyo carruurteenna eh? Ma dhallinyaradeenna yaryar ee midhiyaha isticmaashee dadkeena xooggale ah? Ma qof maanta dalkiisa aad difaaci karin? Kulu maal ku difaaca kii hayaa, kulu xoog ku difaaca, kulu caqli ku difaaca, kulu bariiska kariyana, ma qof aan difaaci karin baa jira? Ani saa aaminsanahay dalka si walbaa u difaaci karaa. Feeruhu intaasay dhan yihiin oo wixii bariis magaalada yaalla anay ugu maqan yihiin. Waa difaaci karaa, waana difaacayaa, meelna kama aadayo. Tii adduunku hadday igu soo duushay, iska daa adugu Xasanoo aan waxba hayni. Ciidamada yaree banaanka magaalada laga qorayo, deegaanada banaankooda fadhiista, waxaan leenahay dowladdu waa idinka dheregsantaha waxaad tihiin, annagoo shacbana waa idinka dheregsannaha. Waxaanu sheer awdan waxaa idiin samaynaya dadka. Ani saa aaminsanahay alla way qorteen habartii masayrsan oo odageedu inta la guursada ayadii toddobadeeda carruuri banaanka magaalada inta fadhiistaan dhaha mikrafoon qaataan Xasan baanu iska qorna qolaa intay baydaday leedahay halla Xasan ree hebel baa Xasan iska qoray. Xasan mid baa loo sheegayaa, horena waa loogu sheegay, haddana waa loogu celinayaa. Xasan haddii inala xukumo ah cid ka yeelayno, Maxamed Siyaad Barre oo ahaa quwadda labaad ee qaaradda Afrika oo sigaar dadka ku dulshidan jiray oo dadku dhihi jireen goorwada Siyaad aabihii garashada gayiga yagow dhihi jireen maarata, oo Soomaali oo dhan dhexda u xirnayd oo u niikinaysay, baanan Maxamed kacsiyo ma kacaya saanir kaala marka soo soco. Xabad baan ku bilownay, taan ku bilownay buu ku dhaca. Marka wax Maxamed oo 21 sano Soomaaliya oo Soomaaliya haystay oo Soomaali ilaawo iyo luglaawo la socotay laga diiday, Xasan oo marya calas ka qoranaya banaanada magaalada iyo dad saraakiil iyo kuwo Ilaahay xaalkooda ogaayo ayagu dowladdu tiri iska tagan maadeeraya banaanada magaalada ka qoranaya. Xasanow walaale, ordama tabaan caruurta lagu birbiraynayo wax ka qabo, annaga waxba nagama qaadi kartid. Wiil yaroo banaanka magaalada ka qoratayna waanu ka dheregsanahay, dowladduna way ka dheregsantahay, annagoo shacbina waan ka dheregsanahay xaaladihiisa, waanu ognahay, aad baan ula soconaa annagoo shacaba og macdallaahi dowladda. Xasan dhagaha ugu shuba, halkani Matabaan ma ahan, Fila Wardhiigley ma ahan, Kaaraan ma ahan. Dhagaha ugu shuba Maxamed Siyaad Barre, Jalle Maxamed Siyaad Barre, wiilkii la dhihi jiray oo Soomaaliya oo dhan caruurteeda u ahaayeen ubaxii dalka oo sigaar ku dul cabbi jiray, baanu niri Maxamed kac, suyo ma kacaya saa niri waad kici, wayna say u dhacayso. Adiguna inaadna xukuntid haddaan cid adiga iska daayay cid kale aan ka yeelayno, Maxamed oo ina adeerkaya abaanu ka yeeli lahayn. Waxaanu Maxamed ka diidnayna sanku neefle sankiisaa neefi ka baxdo kama yeelayno. Waa laysku dhammaan karaa un maahane walun qof sankiisaa neefi ka baxda uusan xukumayn. Horta taas shisheeye iyo sokeeyaba dadka dhagaha ugu shuba. Horta wax Maxamed laga diiday in qof laga yeelaa waa xaaraantii Nebigu xarimay, tii Nebigu xarimay weeye. Adigu banaanka magaalada caruur ka qoratayaa, lacag fangaraysayaa, lacag ba ha siina haddaa rabtid iskaba soo dirsataya, gardeel bibiya ka dharjisaya, soo caytantaya, lacaga bixisaya, meelso kasoo fadhiisataya. Wallaahi bilaahi tallaahi Maxamed baa laga diiday oo 21 sano Soomaaliya haystay. Adigu 4 sano caata ah iyo mid hadda baado arabtid inaad ku darsatid baabad haysataaye.
Caruuraha ha soo dirsanay haddaad dagaal rabtid. Maxamed asagoo sidiisa abunana caayi jiray, iskana kaayo celin jiray. Raggeedii noqoo, adiguna soo aad, waxba annaga carruur yar yaraha noo soo diray. Taas waa tan Xasan iska riyoonaya intuu gardeer bilibiliya isku gediyo. Odagaa yaree gabdhihiisa laamiga lagu jiijiidayo weeye, kolba naaska la rujisanayo buu rabaa annagana in marba meel saana loo kugu dhego, nala xafuujiyo. Deni baa diiday in nala xafuujiyo, nala xafuujin maayo intuu waxaan ku iri taasi ku jirto dowladdeeda. Dadkan sharaadka u sameynaya, alla waa nala duminaya, alla baayay, alla waa nala kusoo dulay, alla waa nalka yaana duminayo, naga awood badan baa la yiri. Yaa qoladana duminaysa xaggay haysata talow markii hore? Alla quwadihii qaaradaha miyaa talow nala duminaya bay kuleeyihiin. Wixiina dumin kara idinkuna hanoo hambayninana. Haddaan idin leenahay soo socda, idinkuna soo socda. Anoo jamhad ah oo awr wata ninka waxba iga qaadi waayo, asagoo 21 sano madaxweyne dalkan ka ahaa. Maanta anoo 28 sano dowlad ah, 36 sano meel burbursanay, see ii dumin kartaa aniga? Caqliyadaas mid foorartaa macnaha, mid saasa miyaa kala qaluufan. Waxyaaba badan baa jira oo dhagaha dadka laga ilaaliyo in loogu shubo, laakiin runta hadday timaado, jiritaanka Puntland la isugu yimaado, waxyaabo badan baa dhagaha la isugu shubayaa badan oo aad la isugu asqaysiinayaa oo aad waxaan ku yiri saa loo dabaalanayaa. Xasan iyo dadku wato, wiilka idinsoo kiraysto oo idinsoo ijaartay, waxaan leenahaa wiil ka laandheeraysan baa laga diiday inuuna xukumo. U sheega, u sheega wiilka intaa naga sii gaarsiiyey, insha Allah saasay u dhacaysaa. Mideeda kale, Puntland jiritaankeedu waa muqadas, difaaceedu waa muqadas. Madaxweynaha iyagu waa lama taabtaan, madaxweyne ku-xigeenka iyagu waa lama taabtaan, dowladdeedu waa lama taabtaan. Cayna waxaa la yidhi waa caliyo, caydu waa iska caliyo. Soomaalida cayadeeda anagu waa iska dhegaysanayo, caliyada yar iyo xasinta waanu dembi badannahay, wax naga saamaxa waanu rabnaa anagu. Marka Deni baa la cayrsanaya, Deni baa la dilaya, Deni baa la kanaynaya, Deni baa la sameynaya, Deni markii dhanka dowladda loo fiiriyo waa madaxweynaha dowladda 28 sano jirta. Markii dhanka qabiilka loo fiiriyana waa wiil Maxamuud Saleebaana. Markii dhanka qofnimada loo fiiriyo waa wiilka qarada weyn leh oo Ilaahay u roonaaday. Marka maxaa ku dhici karaa? Aanu ka fekarnay, waxba kuma dhici karaan. Habaar unbay u dhacaysaa inaad soo habaartanta, soo habaartama marka.